Arkaysaa maanta waxaa ku labisanahay dharkeena hidaha iyo dhaqanka. Haddii aan is ammaano, aad iyo aad baan u qurux badanahay. Waxaan ku suganahay jaamacadda Simad. Waxaa halkan lagu qabanayaa isbuuca dhaqanka. Waxaynu isla arki doonaa halkan waxa ku diyaarsan iyo sidoo kaleeto sida dhaqanka looga xuseeyo halkan. Ina keena. Hidaha iyo dhaqankeennu
waa astaanteena.
Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa.
Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo faraxsan, isku duuban, hal goobna isugu yimid. Waxay kusoo labisteen rag iyo dumarba dharka hidaha iyo dhaqanka. Isbuuca dhaqanka ee jaamacadda Simadna waa munaasabad sanadle ah oo lagu xuso, lagu maamuuso, laguna xoojiyo dhaqanka iyo hidaha. Dhalinyarada jaamacaddan waxay soo bandhigaan isbuucan labiska dhaqanka, cuntooyin dhaqameed, ciyaaraha iyo suugaanta ay Soomaalidu leedahay.
Qoraxeyd barwaaqada waa loo qiro, qaaradeenoo dhanbay ugu qaalisan tahay.
Ka waran dharka hidaha iyo dhaqanka markaa xiran tahay, see isku aragtaa?
Horta hal daqiiqo fiirise. Waa jeclahay kalar kasta uu leeyahay guntiinada waa xirtaa umaleynaa intaa jaamacadda dhiganaya. It's my favorite.
Aad ugu qanacsan tahay. Ka waran si gaar wiilasha aad ugu soo labisteen dharka hidaha iyo dhaqanka?
Wallaahi waa halka maroo la fiirin karaa bas leeyahay ani. Dharka dhaqanka hala xirto mar welibo. Dhaqankan ha lagu faanaa leeyahay. Adi xitaa quruxaa tahay.
Oh, thank you. Waxay la joogta gabadhan oo ka mid ah tiimka jaamacadda, si qurux badan u soo labisatay. Hambaliyo, labiskaaga waa ka helay.
Aad u mahadsantahay baayo.
Mahadsanid. Magaca?
Sahre Ciise Maxamed.
Sahra, ka waran wiiga dhaqanka oo aad ka qayb gashay, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi wiig aad farxad noogu leh waaye, dabaasha dabaaldega aan samaynayno, maxay ahayd ardayda dhan banaanka u soo baxayaan, galaas xitaa ma ku jiri kartid, xamaasad gooni wiigaa nagu leeyahay.
Ka waran, maxay kaaga dhigan tahay markaa dharka hidaha iyo dhaqanka wadatid?
Wallaahi bilaahi ani dhan waxaa dareemayaa waa wax kale. Amaanta dadka dhan waxay taagan Deeqa noocan ma u taalo markaa dharka hidiya dhaqanka xiratid. Marka I'm so happy, wallaahi bilaahi gabdhaha dhan waxaa jeclaan lahaa xitaa maanta ma ku xiraa. Wallaahi bilaahi waa Okay, thank you so much, Mustaaxa.
badan. Ka waran wiilasha sida u labisan yihiin, gabdhaha sida u labisan yihiin, waxyaabaha kala duwan ee halkaa lagu soo bandhigay?
Wallahi inaba caadi ma ahan. Wiilasha way qurux badan yihiin, gabdhaha way qurux badan yihiin. Horta dharka caadiga ah aa iska daynaba, kuwan aa xiran guntiinooyinkii iyo macawiisiyo cadcadaa iyo wixii hortaaba loo noqda taaganaani. Saa'ida ugu faraxsanaya inaan arko waxyaabahan quruxda badan leh. Wallahi bilaahi I'm so happy. Mujeedina soo jireeno dadka quruxdooda la yaabanahay.
Caan caan dhalaa meeshaa kula kulmay Suula, nin weyn, soo dhawow.
Waa fiicnaa wallahi, alxamdulillah, waa dhawaa. Khair.
Muxuu kaaga dhigan yahay maaragta isbuuca dhaqanka?
Wallahi isbuucan dhaqanka waxaa waa isbuuc aad iyo aad 100%, wuxuuna ii dhigan yahay waxay tahay in dib loogu laabto dhammaan dhaqamadeena hore, aabayaashan, awowayaashan sida ahaayeen, inaan xasuusano Soomaali inay leedahay hiddi iyo dhaqan gooni ah, maasha Allah, iyo soo jireen waa hore.
Ani waxaa dareemayaa inay wax idhaafeen.
Aad iyo aad.
Shalay waxaa idhaafay adigoo dhaanta dheelaya.
Haddaa imaaleed waxaa ii qir leed macnaha Soomaali asal inaa ahay. Dhaanta waa ii fadhidaa, hiddii dhaqanka Soomaaliya ii fadhidaa.
Hadda kadib waxaa samaysataa group ku xamaalo baashaan.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Waa kana macnaha 100%. Here is my brother, macnaha wuxuu guuleystay, ninku guuleystay waa chesska oo kuliyadda injineerka ku socdaa, Cat Boss. Ay macallin.
Been maxaa leedahay dadka YouTube-kay ku xiran?
Waxaa leeyahay 100% gabadha walaasheen YouTube-keeda ha loo kala kiciyo, ha la soo dhawaado. Meesha meeshiina waa minika minikiina waaye. Please, from Suulna ha loo soo qoro. Sharaf ikraam, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
From Suula soo qoray, waa mahadsantihiin.
Welcome to Jaamacadda Simad.
Maadaama gabdho badan oo qurux badan oo aa wareysta aragtee, markaana waa wiilashii. Wiilkaana ila joogo oo ku labisan dharka hidaha ee dhaqanka. Soo dhawow.
Waa dhawaayay. Hore magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ka aflaxay jaamacadda Simad sanadda 2024. Maantana waxaa ka mid ahay tiimka ka qayb galay cultural week jaamacadda ka dhacay. Cultural week muddooyin fara badan aa la soo qabanaya, laakiin Sanadkan wuxuu ka duwan yahay sanadihii hore. Waxaa lagu soo bandhigay dhaqamo kala duwan, sida dhaqamada dadka ajaanibta jaamacadda ka tirsan macallimiinta ah iyo dhaqamada ardada jaamacadda oo dhigtaan, iyo waxaa lagu soo dhigay dhaantada, hadday ahaato dhaantada, hadday tahay xerig jiidka iyo orodka, activity fara badanaa lagu soo bandhigay jaamacadda.
Ugu dambeyntii, maxaa leedahay dadka xiiseeya ee maaragtay hidaha iyo dhaqanka inay la nooleeyo oo la xuso?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa dadka hidaha iyo dhaqanka in dib loo baro, maadaama jiilka hadda xigo aysan badanaa ku baraarugsaneen hidaha iyo dhaqanka. Waxaan jeclaan lahaa in dib loo baro sida hidaha iyo dhaqanka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo bandhiga jaamacadda Simad ee sameynayso isbuuca dhaqanka iyo hidaha, ay soo nooleynayso dhaqanka iyo hidaha. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay ardayda intaan la eg oo wadankooda iyo dhaqankooda jecel iyo wax quruxda badan ay soo bandhigeen. Jaamacadaha kalena waxaan leeyahay ku soo dhawaada oo wax qurux badan sameeya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed sidoo kale ha ku baraarugaan inay sameeyaan dhaqanka iyo hidaha.
Waayahay, markii aad xiran tahay dharka hidaha iyo dhaqanka maxaad dareentaa?
Farxad gooniyaa dareemaa, qiimo gooniyayna ii leedahay inaan wadankeyga joogo, hiddihii dhaqankeyga aan xiranahay, korna loo qaadaya culture-ka wadankeyga. Waxay ii leedahay farxad gooni iyo dareen gooni ah.
Weli waxaa ku sugannahay jaamacadda Simad. Dadkana way mashquulsan yihiin, qof walba dhar iyo hidaha iyo dhaqan intuu soo xirtay oo iscajabinayaa, sawiraha la wada galayaa. Marka wax qurux badana halkan kala kulmay. Isbuuc dhan ee barnaamijkan uu socday, laakiin maalinta ugu dambeysay ayaan anigu imid. Waxay ahayd inaan mar hore imaaday ahayd. Sidaa inuu qurux badan yahay hadaa ogaa lahaa, mar hore imaan lahaa. Marka nala socda. Waxaa halkan ila jooga Qays. Sawiradaana arkaysa ee tirada badan la hadda ayuu qaaday, isla haddana wuu soo daabacay. Runtii waa wax aad u qurux badan. Qays, sidee ku dhacday arrintan?
Sidoo kale aad ku dhaw Nasteex page-kaaga mise YouTube-kaaga. Waxaan ku sugnaa jaamacadda Simad Cultural Week. Waxyaalaha ay u dhiirgeliyeen waxaa waaye ardayda iyo jaamacadda Simad oo igu casuuntay.
Okay, intaanoo sawir aa qaaday, sawirada kuugu quruxda badan le aad jeclaatay kuwee waay?
Kuwa ugu saameynta badan kan masjidka.
Okay, masjidka. Masjidka, okay. Kee kale?
Barxadda daalarka waxaa lasoo xasuustaa masjidka iyo argada. So mid sawirka labaad waxaa waaye sawirkan wiil wheelchair ku fadhiyo iyo laba qof oo saaxiibadood dhiirgelinayaan.
Okay, waa wiil wheelchair ku fadhiya iyo laba qof, laba nin oo saaxiibadiisa. Sawiradan kale zaaid ay wada qurux badan yihiin. Qays, hambaliyaa ku leeyahay.
Sidoo kale.
Qays, isla hadda hadda sawir iga qaadid, isla hadda soo daawac maysiine?
Sidoo kale haa, waxaa ii ballan qaaday sawirka meeqa sana ahayn?
Meeqa sana ahayne waa su'aal adag, laakiin inta nolosheeda ka dhimayna haa isku daya insha Allah.
Insha Allah.
Ii soo qaad sawirka. Sawirkaa la iga soo qaadaa oo isla arkeenaa suu kusoo baxo. Qays sawirka iga qaaday, marka hadda wuu baxay. Waxaa u malaynaya inuu soo daabici rabo. Waa dhararayaa sawirka siduu kusoo bixi doono. Intuu ii keenayo waa sugi lahay. Wiilashan oo aad iyo aad ugu labisan dharkii hidaha ee dhaqanka ee la jooga, fiirihii sida u qurux badan yihiin, maasha Allah. Kusoo dhawaada YouTube-kayga.
Ku dhowna YouTube-kaaga.
Adaa ka dhamaystiray.
Adna dhawaawge. Adna ku dhawaw.
In anigu ugu qurxa meeshaa joogin hataa ma ogid miya?
Maya. Aniga qurxa YouTube-ka laga hadlaya.
Waayahay, soo dhawow. Adiga maxay kaaga dhigan tahay maalinta quruxda badan leh?
Wallaahi waa maalin horta, wallaahi waa maalin aad u weyn horta. Isbuucaan dhan way soo socotay. Isbuucaan waa isbuuc dhaqanka. So waa isbuuc lagu muujinayo dhaqanka Soomaaliyeed.
Soo dhawow, maxay kaaga dhigan tahay maalmahan quruxda badan leh oo aad ku jirtaan isbuuca dhaqanka?
Waa ku faraxsanahay horta jaamacadda Simadna isbuuc dhaqan noo suubiso. Waxaan ku baranaa dhaqankeena iyo culturekeena. 4 sano kahor markaa imaanaya dhaqanka wax badan kama aqoon. Hadda laakiin waxaa ka baxaa sanadkii ugu dambeeyey anoo dhaqankeyga wax badan ka aqaan oo ciyaaro badan bartay, magacyo badan bartay. Wax weyn inooga dhigantaa inaan cultureka ka barano meesha.
Waayahay, waxa ugu xiisaha badan aa meeshan ku aragtay maxay yihiin?
Ani horta waxa ugu xiisaha badnaa meeshaan ku arko waxay dhaantada. Waxa keliya azaad uga helay waa tartankaas. So waa tartan oo ay dhaqan u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Sidii horena aniga waagaas kama soo gaarin, laakiin waagii hore jir jiri, so tartankaas zaid u xiiseynaya.
Waayahay, adiga kugu soo gabagabeynaya, waxa ugu xiisaha badan aa meeshan ku aragtay maxay yihiin?
Aniga waxa igu xiiso badnaa waa laba ciyaar oo welinsaqada, ciyaarta waalada. Magacooda maqli jiray, laakiin waxaa maanta waxaan arkay isbuucan qaabka loo dheelo iyo xamaasadda ay leedahay iyo siday dhaqanka u saameynayso Soomaalideena hore.
Waayahay, ugu dambeyn dadka salaama.
Waa salaamintii meel walba joogtaan.
Mahadsanidin. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii halkan ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad muuqaalka u daawateen. Meeshaan oo ah meesha ugu dambeysa haddaad soo gaarteenna, dad fiican aad tihiin ee subscribe gareeya channelka, sidoo kale muuqaalka le gareeya, soona dhawaada idin leeyahay.